Shirkadda caymiska ee Takaaful ayaa waxay soo bandhigtay adeegyada kala duwan ay u qabato bulshada iyo dadka ku dhaqan Somaliland iyo qaybo ka mid a dunida. Waxaanay shirkaddu kusoo bandhigtay adeegyadan shirka baananka ganacsiga oo ka furmay magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maaraayaha guud ee shirkadda caymiska Takaaful, Cumar Xaashi Xuseen Cumar Xaashi, waxaana uu ka sheekeeyey sida hagarleyda ay ugu shaqeeyaan bulshada, isagoo sheegay inay door weyn ka qaadanayso shaqo abuurka. Waxaana hadalladiisii ka mid
Waa shirkadda ugu weyn oo 99% macaamiisha dalkuna ay ku xidhan yihiin. Adeegyadaannu bixinno waxaa ka mid ah caymiska caafimaadka, caymiska gaadiidka, caymiska socdaalka, caymiska alaabaha rarka iyo wixii la halmaala, maalgelinta. Dhammaan waxaannu la shaqaynaa hay-adaha kala duwan ee dalka, hadday kuwa dawladda tahay, hadday kuwa gaarkaa tahay. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka mid nahay dadka sida dhow ula shaqeeya qolada saxaafadda. Waxay qolyaha saaxiibbada yidhaahdaan, "Saxaafadda dadka maad uga dhowdahay?" Ugama dhowi ee laakiin waan ka jecelahay. Dadka kale waan u simannahay, laakiin waxaan jecelahay in saxaafadda iyo shirkaduhu ay wada koraan. Aadna waan idinku bogaadinayaa, idinkaa farriinta Somaliland meel weynba gaadhsiinaya. Annaguna shirka ama daynamada dhabarkiinna ku xidhan ee idinla gaadhsiinaysa inaan noqonno diyaar baannu nahay. Caymiskuna waxa weeyaan waa iskaashi, waa inaynu iskaashanno 22kii dad ahaan, ummad ahaan, dal ahaan, sidii aynu horumar u samayn lahayn, hadday tahay dhinac dhaqaale, hadday tahay dhinac siyaasadeed iyo hadday tahay dhinac caafimaad iyo qaybaha kale bulshada. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waanad mahadsantihiin dhammaantiin.
Guud ahaan annagu waxaanu nahay shirkaddii ugu horraysa caymis ee Somaliland laga sameeyo uu ku dhiiratay suuqa inay bilowdo adeegyo caymisana ay bulshada Somaliland iyo bulshada kale Soomaaliyeed iyo inta gobolka Geeska Afrika joogtaba u fidiso. Xafiisyo kala gedisan baan ku leenahay Somaliland, Soomaaliya ilaa Kenyaba. Bulshada ballaadhan baan u shaqaynaa oo caymiska islaamiga aan u fidinaa. Adeegyada aanu bixinno waxaa ka mid ah caymiskii gaadiidka, oo ah in dadka la siiyo caymis gaadiid ka daboola qaamaha gaadhigaasi soo jiido. Caymiskii caafimaadka ayaa isaguna adeeg ka mid ah adeegyada aanu bixinno oo ka daboolayaba bulshada reer Somaliland baahiyaha caafimaad ee ay leeyihiin iyo dhammaan caymisyadii kale. Caymiska badda weeyi oo daboolaya khataraha dooyaha soo waajaha, taasoo aan aaminsanahay ganacsatadeenna haddii alaabtooda ay China ka keenayaan, Dubay ka keenayaan, ay khataray ay ku timaado in ganacsadihii compensation amba magdhow ma la siiyo, taasina ay kor u qaadayso xasiloonida ganacsi ee Somaliland.
Ahaa Cabdikariin Maxamed, Space Channel TV.
Xili hore oo.